For example, markaan usoo qaadano Puntland oo kale, Xasan intaa u fadhiyey mana uu xukumin, waxna kama soo gaarin, waxna ka sugi mayso. Marka yuu u dowladaynaya Xasan? Waxa weeye inuu soo gaado weeye Axmed Madoobe kale inuu yahay oo isaguna gobol xukumo, kana gobol xukumo, laba ninoo ay yihiin, macnaha laba ninoo isku mid ay yihiin. Meeshaan dowladnimo Soomaaliyeed ma jirto. Itoobiyaanku waa arkayseen, Buulaxaawo qarkay soo jabsadeen, 20,000 baa shalay keliya soo gashay, ooday soo jabiyeen. Yaa waxaa keenay? Xasan baa nagu qoryeeyey. Xaggana heshiis buu kala yahay. Markuu Afrikadaa tago wuxuu ku leeyahay hanal heshiisiy, aniga magaciisii waxaan rabaa inaan wada fadhiisano Abiy Axmed. Muxuu ahaa, markuu masaajidka tagana wuxuu leeyahay Etoobiya col baynu nahay. Nin Xasan marka horta bal isaga timihiisu dhinaca u xirmeen, meel ana ugu hagaagno waan laana. Ummadii Soomaaliyeed way jaa weerartay, magaalooyinkii wada faaruq waaye. Waa aragtay Libiya hadda, muxuu ahaa, diyaaraddii ugu horreysay baa laga soo dejiyey shalay tomiyay ahayd. Muxuu ahaa, meeshii laga soo qaadayey baan fiirshay, 20,000 oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa ku xirnayd oo muxuu ahaa, oo muxuu ahaa dadkii wadanka dhalinyarada u ahaaye. Waxaas wadankii waa laga wada carar, magaalooyinkii waa laga wada carar, dadkii Soomaaliya oo dhan waa laga cararaya, Uganda iyo Kenya iyo ilaa iyo Kambala la degaya. Wadankii shaqalaan iyo nabadlaan baa looga cararaya. Iyaguna kuwii madaxda sheeganayana xukun bay ka raadinayaan. Dhibaatada jirto ugu weyn taas waay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya masaajidka goodiga uu ka goodiyey waxaa u weheliyay, laakiin dayuurado dagaal uu la yimaaday. Marka haddii aad tiri Xasan waa qabiil, dowlad ma ahan, diyaaradahaasi dagaal inuu isticmaaluu rabaa oo haddaba maanta ciidamaha lagu guray Raskamboni lagu geeyay. Axmed Madoobe Kenya waa laga soo maray, hadda Etoobiya taageersan. Diyaaradahaasi ayaa la rabaa in lagu garaaco Axmed Madoobe iyo ciidamadiisi marka ugu dambayso oo kululaato. Ma iska celin karaa Axmed Madoobe diyaaradahaasi?
Horta anu waxaan aqoon baa uleeyahay, professional baan ahay, ma garatay? Diyaaradahan dhashiika qori ka weyn ma qaadi karaan, ama baroon bay qaadayaan ama dhashiikay qaadayaan. Marka meel suu yaallo ama tarsata yaallo ama shilka yaallo, diyaaradahan muxuu ahaa ma soo mari karaan. Geedaha hoostooda hadday dabcaan hataa inay ku gadaa beekaamka gaara, hataa baasuukaha gaara. Marka diyaaradahanu qalfoofka ha arkin, ninkii fulayaa lagu bajin karaa mooyaane habraha cayrsan kara. Waxaanu diyaarado maaha, waa diyaaradii xukunka helicopterka ha waaye. Marka waxaasu diyaarad muxuu aha wax ka celin karta maaha. Dhashiike baa gaaraya. Mid qoriga ugu weyn ay qaadan karto oo lagu xiri karo waa dhashiike, ama qoriga ku xiga oo lagu xiri karo waa beeka. Haddii qori kasii culus lagu sii xirana waa seekaaw wey. Seekaawguna waa shilka waaye, dhuun hal dhuun oo shilka oo seekaaw wey. Ka badan may qaadi karto, way la dhacaysaa, awoodeeda maaha. Marka diyaaradanu in meel dadka guuxaas lagu cabsi geliyo fulaygu muxuu ahaa la yidhahdo diyaarad baa tana mooyaane, waxa weeyaan kama duwanaa daasad, kama duwanaa, waxay macnaha leedahay male.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii sida milatariga, inkastoo aad nooga aqoon badan tahay, uu tilmaamayo cir iyo dhul marka la yidhaahdo qofkii cirka joogaa awood badan. Ma arkayse innagoo taasi arrimaha milatariga aan u tixgelinayno, cirku soo ma adkaan kara mar walba dhulka?
Diyaaradan waxay ka dagaalamaysaa hawada koowaad bay ka dagaalamaysaa. Diyaaradaha aan lidka diyaaradaha gaari karin baa hawada khatar ku ah. Waxaan waa geedaha daruuraha xataa ma gaari kartaay. Marka hawaday ka dagaalamaysaa waxay tahay low class. Hawada labaad xataa kama soo duqayn karto. Marka ma gaari karto, awoodeedu maaha hawada labaad xataa inay gasho. Marka ayadaan badbaadayn hadday dabcan inay ka dagaalanto. Tanoo kale waxaa loogu talagalay geedaha iyo inay ku gabato. Geedaha hadday ku gabatana bekamkaa gaara. Marka tan waxba dagaal guula kama soo hoyin karo. Fulayga keliya bay argagixin kartaa guuxeeda hadduu maqlo oo muxuu ahaa cabsi gelin kartaa, laakiin infantryna ma gelin karto. Meel totally-ba lid diyaaradeed yaallo, qoryahan suuga iyo transatu ay yaalaan, totally-ba fooda ma gelin karto, mana soo agbarsan karto. Diyaaradan awoodeeda ma capacitygeeda maahan. Waxa weeyaan hawada koowaad bay wax ka turtuuri kartaa bamka muxuu ahaa adugu si argagixisanimoa, laakiin diyaaradahan dee dagaalkood dee sida hadda muxuu ahaa France iyo maxay ahayto Maraykan iyo maxay ahayto wadamadan horay maray, diyaaradaha ay ku dagaalamayaan oo diyaaradahan guuxooda ka dheereeya, dee kuwaasoo kale halistooday leeyihin oo bamka intay tuuraan haddana muxuu ahaa aan lidka diyaarada ama raadeerka usan qabanayn, kuwaasu khatar weeye. Laakiin tan wax macna ay leedahay male, waxay la joogta male. Tan waa waxa weeyaan waa iska waxa weeyaan waa diyaarad baan wataa weeye, magacuyaal weeye tan.
Waay, diyaaradahan qumaatiga u kaca oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu soo gatay, uu soo bandhigay.
Waxaa daba yaalla diyaarado kale oo daroon ah, soo lagama yaabo kuwaasi casrigaa inuu isticmaalo Xasan Sheekh Maxamuud, duqayn uu ku qaado Puntland iyo Kismaayo?
Wallahi droniska kale maxay haytay? Horta droniskan waa diyaarado nagu cusub, ma garatay? Oo waa droniskan waa diyaarado cusub weeye. Laftigoodu waxay u baahan yihiin combyuutar laga hago iyo muxuu ahaa aqoon dheeraaday u baahan yihiin. Aqoontaas dheeraadkaana weli Soomaalidu inay si fiican usoo baratay u malayn maayo, oo sida maaragtay u malayn maayo. Laakiin diyaaradahan droniska lacag badan ma joogaan, aad bay raqiis u yihiin.
Laakiin laakiin ajnabi u kiraysan karaa sooman Xasan calooshood u shaqaystayaaluu soo wata hadda.
Midda kale Ha, laakiin hadda Puntland oo kale diyaaradaha way haysataa ilaa 200 oo xabo, ilaa 100 xabo. Hadda kolley diyaarado badan baa yeela oo kuwa sawirka qaada iyo kuwa wax duqeeya labadaba, oo argagixisada buuraha baa lagula dagaalamaya. Marka kuwa hadduu Puntland isku taataabto, muxuu ahaa, Puntland drones way haysaa. Xasan masaajidka uu ka qodbaynayaa loogu keeni karaa, wax mushkilada mar.
Oo yacni haddii Puntland diyaarado uu ku weeraro, maxamar baa loogu keenayaa?
Masaajidaba ka qodbayn maayo hadduu isku taataabto, taanaa ku yidhi.
Ma loogu gelinayaa?
Dee fiiri, diyaaradahan laba nooc bay iskugu jiraan droneska. Midna sawir bay qaadaa, midna waa duqaysaa. Marka maxay haytoy, Xasan meelaha fagaarada ama madaxtooyada markuu marayo, madaxtooyadu waa meel kooban. Haddii diyaarad lagu dhex dhigo xagga badda intay ka soo gasho la duldhigo, sawir ay ka qaado, mid kalena gantaalka ay la fiirsato, intaasuu ku siman yahay. Meel dambe oo fagaaraha ama masaajid dambe xataa ku tukan maayo hadduu isku taataabto oo muxuu ahaa, sababtaa drones Puntland way haysataa. Waxaana loo ilaa afar dowladood oo waaweyn baana ugu deeqay oo xataa howlgallada wax ka galaya xataa haysta, xataa dad caddaana ka qaybgeli doona soo afjarista argagixisada.
Way ma laga yaabaa marka aqoon badan looma lahan baa dhahday daroniska Xasan Sheekh Maxamuud u yaalla, haddii wiilal Soomaaliyeed uu u dhiibo, ma laga yaabaa inay khaldaan meeshii Kismaayo ay ka duqayn lahayd in guriga Xasan Sheekh Maxamuud ay duqayso?
Wallaahi may aqoon may lahaa. Horta aqoontu muxuu ahaa, diyaaradan in dadkii sameeyey dad khuburo ay keenaan mooyaane, muxuu ahaa, maxay hadday dabcaan hataa Kismaayo inay duqeeyaan, Kismaayada laftigeeda maxay haytoy, dhulkii xataa ma kala yaqaanaan qofku. Fiir dagaalka waxa hadda matalahaan oo kale, ninku waxaan jeneraalada qaadanaya oo ciidamada qaadanaya oo muxuu ahaa dagaalgelinta qaadanaya, waa in dhulka uu ka dagaalgalayo waa inuu aqoon leeyaho kaartadiisa jeexi karaa. Marka nin diyaaradda laftigeeda ninku qariirada nin haya oo ciidana oo dhulka muxuu ahaa meelaha la garaacayo, meelaha madaxtooyadu ku taallo, meelaha laga soo geli karo, meelaha xeryaha ciidan, inuu qof kor ka haya weeye. Laakiin haddii intii la qaato lagu dhiibo muxuu ahaa waxlahan brake stationka ee daroonska laga haga, haddii lagu dhiibo dhulkiina aadan aqoon lahayn, waa khasab inaad muxuu ahaa meesha loogu talagay muxuu ahaa meelaan hayaa duqeynayso necessary waay.
Waay, ugu dambayntii Cabdisalaanow, madaxweynaha Soomaaliya masaajidku ka soo hadlay, 18 sano ayuu joogaa, suuragalna maan inuu sii jooguu yidhi, suuragalna ma ahna inuu sii joogo, macnaheedu waa maxay?
Horta masaajidka macallin oo ha oran baanu ku oran lahaayo, waaba dembi haddaan meesha masaajid ku joogno. Waxaa jira Etoobiya meel bunka lagu cabo baa jirta oo la iskugu yimaado, koobo yar yara intii la safayo, caleen qoyan iyo baydbunaha baa la yidhahdaa, ma garata?
Maxaa la yidhahdaa?
Baydbunaha baa la yidhahdaa, baydbunaha bunkaa lagu cabaa.
Baytullaahi ma ahne, waa beytkii bunka miya qaxwada?
Marka meeshaan waa iska baydbunaha, masaajid maaha, ma garatay?
Bayt buna, bayt buna mi, subxaan Allah. Haye.
Marka ma sii joogi karo. Horta maxaa ahayd, horta dee caf buu ka yidhi, wuxuu xallin waayey wixii ma garanaysaa Xamar iyo hareeraheeda ayuu xallin waayey, ma garata?
Haye, ku soco, isdaba dhig.
Marka nimankii Al-Shabaabkaa buu xallin waayey oo maxay ahayd oo Jiriboo ka sokaysa jooga oo Bu'aala jooga oo maxay ahayd toy gobollada dhexe jooga. Marka aniga hadda Cabdisalaam waa oran karaa Axmed Madoobe baan soo qabanaya, waa oran karaa, ma ogtahay? Marka isagu wuu yidhi, laakiin capacitigeeda male oo ku soo qaban lahaa. Axmed Madoobe isaga ciidamada ka amar qaadanaya, inkastoo Ciidamadiisa uu dhex galay oo kala furfuray oo lalaha waxbaa isdhiidhiibay, haddana saasoo ay tahay ciidamo iyo hubba wuu hayaa. Marka waxa weeyaan isagu hadal.